أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu weli ku jirnaa, ikhwaani, taxanaheennii qisooyinkii nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam uu inooga qisooday umamkii tegey. Qisadan aynu maanta wax ka tilmaamaynaa waxa ay ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canh. Ciwaankeedu wuxuu noqon karaa ibtilaaun limubtaliin, ibtilaa'un limubtaliin, imtixaan la marinayo dad marka horeba imtixaanaa, dad marka horeba ibtilaysnaa oo imtixaan ku jiray ayaa haddana mid kale la marinaya. Macnaheedu waa maxay? Waxay ku ibtilaysnaayeen dhibaato ayay ku ibtilaysnaayeen iyo mashaakil, markaasaa waxaa lagu imtixaamayaa nicmo. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay noloshu guud ahaanba waa imtixaan. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Noloshan layna keenay gebigeeda waa laynagu imtixaamaya. Waxaa la eegayaa keebaa camalkiisu wacanyey oo tubta iyo marinka saxdaa qaadaya iyo keebaa ka leexanaya la eegaya. Qaabka laynoo imtixaamayana aayad kale ayaa xustayo. Rabbi waxa uu leeyahay: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaa laydinku imtixaamayaa khayrka iyo badhaadhaha waa imtixaam, sharka iyo balaayada iyo rafaadka iyo inkaaruuna iyaguna waa imtixaan kale, labada waa imtixaan. Marka nimankan xadiisku uu ka warramayaa marka hore waxay ku imtixaaman yihiin dhibaato, dhibaatadaa laga faydaya, kadibna waxaa la eegayaa bal waxay sameeyaan. Qofka muslimka ahina labada xaalaba wuxuu u haystaa wuxuu ku isticmaalayey iyo wuxuu samaynayey Ilaahay baa waafajiyey. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jasuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Rabbi markuu gaalada ka warramayay waxa uu yidhi insaanka kaafirka ahi waa haluuc, sina kuma roona. Maalinka dhibaato la taabsiiyo wuu qaracmayaa, wuu muraar dilaacayaa, wuu isbedelayaa. Maalinta wanaag la taabsiiyena wuu ku bakhaylaya, wuu ku kibraya, qayrkiibuu u diidaya, wahaakada, ila almusalliin. Dadka laakiin musalliinta ee ahlu iimaanka ahi sidaa maaha. Waayo, laba cibaaday haystaanoo cibaadatu saraa, marka ay barwaaqa timaado shukri bay Alle ugu caabudaan, Ilahay waa u mahadnaqaan. Markay dhibaata timaadana sabir bay Alle ku caabudaan. Waatuu Cumar bnu Khadaab lahaa: Low kaana asabru washukru raaxilataan maa baalaytu biayihimaa arkab. Haddii sabirka iyo shukrigu laba awryiin, maan kala jeclaadeen kaan fuulaayo, macnaha labaduba Alle ii dhoweynayaan. Waxaanay ku qotomaa hadalkaa Cumar xadiiska Bukhaari iyo Muslim: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Xadiisku waxa uu leeyahay qofka muuminka arrinkiisu waa cajiib. Muuminku arrinkiisa ka xiisa goyn maysid. Seen looga xiisa goynayn? Arrinkiisoo dhan baaba khayra. Oo sidee khayr u tahay? Maalinka wanaag ku yimaado wuu mahadnaqaya, khayr bay u noqonaysaa, Alle u dhoweynaysaa. Maalintay dhibaata ku timaado wuu sabrayaa, khayr bay u noqonaysaa, Alle u dhowaanayaa. Macnaha ma kala jecla isagu adduunku iyo xaaladdu iyo noloshu kolba dhinacay dhigto. Dhinacan hadday dhigto wuu yaqaana si ula dhaqmayo, dhinacan kale hadday dhigto, wejigan hadday ula timaado, weji walba waa la baray siduu ula dhaqmaayo, weji walba waa la baray siduu ula dhaqmayo. Walihaada bay culimmadu isweydiiyaan oo aada uga doodaan: ayuhuma afdal, alfaqiiru asaabir waalghaniyu ashaakir? Waxay isweydiiyaan nin qaniya oo Ilaahay xoolo siiyey oo mahadnaqaya oo dariiqii Islaamka ku bixinaya Iyo mid faqiiroo sabrayo ku kalsoonoo Ilaahay ogoloo aaminsan, keebaa fadli badan? Way aada uga doodaan. Qoloba waxay idhahdaan, qaar yidhahdaan kan xoolaha bixinaya dee islaamka u gargaaraya, qaarna mee dee kan sabraya beerka dhulka ku haya haddana alxamdulilah haya. Almuhim, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay mid walbaaba fii baabihi buu afdal noqonaya. Intaa haddaynu hordhac kaga nimaadno, waxau nabigeenna kariimkii leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina halaathata min bani israa'iila abrasa wa aqraca wa acma, araada allahu an yabtaliyahum fabacatha ilayhim malakan calaa suurati insiy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex reer bani israa'iila oo midi marka hore baras qabay, baras, midna uu aqrac yahay oo bilaatime yahay, midna uu indhala yahay, ayuu damcaa inuu jirrabo. Dib baa loo imtixaamaya. Macnaha waa saynu leenahay marka horeba waa imtixaanaaye. Kani waa abrasoo jidhkii iyo midabkii quruxda badnaa waa doorsoomeenoo waa kanoo dadkiiba uu ka yar boodsan yahay, wuu og yahay in balaaya asiibtay. Midna waa aqraco, waa timalaawe, timaba male, umabay soo bixin. Intaa dadku feedhanayaanee shallaysanayaane gadhfeedha iyo dhaashiyayaan, isagoo xaggaaba u dhaqaaqi maayo, midhtina laguma oga. Waa ka saddexaade, waa acmaa, wiindha la'ye, isna waa damo, waxaa nolosha isdhex qaadaya waxba ka arki maayo. Imtixaankaa horay ku jireen, haddana dib baa loo imtixaamaya. Ilaahay malag buu u diray. Markaasaa malagii wuxuu iska dhigay, malagii Aadamu iska dhigay. Kii abraska ahaa buu tegey, baraska qabay. Wuxuu uhi: ayu shayin axabu ilayk? Wax la sheega maxaad u jeceshahay? Waad garanaysaayo dee nima meesha bogtaa isagay belbashaayo, halka kuugu weyn waad garanaysa, halka ugu darayna lagaa hayo. Deetana ninkii wax kale muu ku warwareegina, wuxuu yidhi: lownun xasan wa jildun xasan, Allah yucaafiina. Wuxuu yidhi: midab wanaagsan iyo diir wacan, wayadhaba cani aladii qadaranii annaas, oo uu iga tago waxaan dadku igu quudhsadeen. Quudhsi baan ku jiraa, waa layska kay durkinaya, salaantaydaa laga warwareegaya, bal inaan dadka ku soo dhex noqdo ta iigu weyni waa taa. Ila waa nin malag Ilaahay soo diraye. Famasaxahu, gacantuusaa u mariyey, fadahaba canhu maa yajid. Wuxuu mar keliya is arkay isagoo diirkiina uu oka yahay, midabkiisuna kaale arag yahay, oo ummaddiisii ku dhex jira ayuu is arkay. Alxamdu lilaah. Markaasaa su'aal kale lagu celiyey. Dhibaatadii way ka tagtay, ogow, laakiin ogow waa bini aadan oo markaa dhibaatada ka tagto haddana dhibaato kalea samaysmaysa. Markay midig aad ka bogsato, mid labaad baa kuu muuqanaysa, waayo waa adduun waa kala dhimaye. Wuxuu idhi: ayulmaali axabu ilayk? Kolley maal baa kuu darane, maal maxaad ugu jeceshahay? Xoolo. Markii hore cudur iyo waxa hayay iyo faqri. Wuxuu idhi: maalla waxaan ugu jecelayaa alibil, geel baan ugu jecelay. Deetana fa ucdiya naaqatan cusharaa, waxaa la siiyey hal 10 bilood goosatay oo wax yar u hadhsan yahay, 2 bilood u hadhsan yihin baa la siiyey. Markaasaa lagu yihi: baaraka allaahu laka fiiha, Allaha kuu barakeeyo. Ducadii malaga, khalaas, halkaasuu ninkii oo xoolo leh oo qurux badan baa ummadda dhinac degay. Haddana malagii waa dhaqaaqay, wuxuu u tegay alaqrac, kii bilaatimaha buu tegey. Wuxuu uhi: ayu shayin axabu ilayk? Wax la sheega maxaad ugu jeceshahay? Ma warwareegay, wuxuu uhi: shacrun xasan, dee timaan ugu jecelahay, inaan bal waxoogay timahaygan iyo aan shalleeyo oo aan muraayada isku daawado oo dee dadka aan ka mid noqdo. Waaye wayadhaba cani aladii qadaranii annaas, oo waxaan dadku igu quurhsadeenee ay iga durkayaan aan uga tago. Macnaha ninkan tin weligiiba timooma soo bixin, waa aqrac. Waaye deetana markii uu masaxay, saasuu u taabtay, khalaas, timo fiican baaba u soo booday. Markaasaa wuxuu u raaciyey: ayu lmaali axabu ilayk? Waa wax cajiiba, maal maxaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi: albaqar, lo' baan u jecelay. Fa ucdiya baqaratan xaamilan, waxaa la siiyey neef lo ah oo riman baa la siiyey. Markaasa waxaa loogu daray: baaraka allaahu laka fiiha, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Malagii waa dhaqaaqay, haddana wuxuu ku sii socdaa kuma kii indhaha la'aa. Kiina waa u tego, wuxuu ku yidhi: war waa sidee? Ayu shayin axabu ilayk? Maxaad wax ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi: an yarudda allaahu ilaya basarii, In Ilaahay ii soo celiyo indhahayga, fa ubsira bihi nnaas, oo aan dadka iyo khalqiga ku daawadoon ku arko ayaanu jeclahay. Famasaxahu, isna waa masaxay, waaba ka arkaya ummaddii, qururuxuu urinaya, ee wax kasta waa arkaya. Khalaas, cid damboo hagaysa iyo qoladii hagaysa waa iska nasanaya, waa ninkaa xafta haya ee ummadda ka mid ah. Markaasaa lagu yidhi isagiina: ayulmaali axabu ilayk? Xoolana maxaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi: alghanam, adhi baan ugu jeclahay. Fa ucdiya shaatan waalidan, waxaa la siiyey neef adhiya oo iyaduna dhalaysa ayaa la siiyey. Fa antaja haadayni wa wallada haada, labadaasina way ka dhashadeen oo geelii iyo lo'dii waa u dhashay, kana neefkii adhigaha waa u dhalay. Haye, fa kaana lihaada waadi min alibil, walihaada waadi min albaqar, walihaada waadi min alghanam. Waa wax Ilaahay barakaynaye, muddo yar bay ku tarmeen. Kana tog dhan oo geeluu yeeshay, horweyn kadin dhan oo dareeraya, kana lo fara badan baa u dareeraysa, kana adhi faraweyn baa u dareeraya, iyagoo xaalad cajiiba ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala u saciida, oo muuqaalkoodiina uu oka yahay, xoolahoodiina ay buuxaan, ayaa imtixaanka waxaa ku bilaabmaya qaybtii kale. Macnaha waa kan ummaddii ka mid noqday, bal waxaa la eegayaa inay Ilaahay u mahadnaqaan, masaakiinta iyo dad jilicsan u naxaan, taariikhdoodii xasuustaan, iyo intay taariikhdii ilaabaan inay weji kale la soo baxaan waa la eegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu waa cajiib. Malaggii baa waxaa laga dhigay qof baras leh, nin baras leh oo faqiirah oo hayla xun oo xaaladiisa aada la fajacayso ayaa laga soo dhigay. Deetana wuu socdaa, wuxuu u yimi ninkii marka hore baraska lahaa buu u yimi. Markaa muxuu ku yidhi? Rajulun miskiin, ay ana rajulun miskiin, nin waxaan ahay miskiin oo jilicsan. Qad inqadacat biya alxibaalu fii safari, socotaan ahaayo xadhkiina waa ii go'een, sahaydii wax walbaaba waa ii go'een. Falaa balaaqa liya alyawma ila billaahi uma bika. Waxaan ahay qof socoto ahoo xadhkihii oo dhan waa ii go'een, cidla ciirsilaan taaganay. Haye, Ilaahay subxaana wa tacaala un baan ku baxsanaya, ku meel gaadhaya, Ilaahay kadibna adiga. Xataa wuxuu fahansan yahay, ila waa malage, wuxuu garanayaa sida saxda ee loogu dhawaaqo markaad wax sheegayso. Markaad doonayso inaad tidhahdo Ilaahay iyo cid kale doonayso isku ladho, iyada waad ka ilaalinaysa. Waxaad leedahay Ilaahay baa arrinkaa qaban kara, intaa ka bacdina ciddaa, intaa ka bacdi waa inaad sumo isticmaashaa. Ama haddaad iyo israaciso, shirkul alfaad baa kugu dhacaya. Ilaahay adigu maan maanta kugu baxsan karaa, Ilaahay adigaan wax ku soo mooday, Ilaahay idinku uun. Waxa weeyaan waa shirki sax maa. Ilaahay inta kadibna waxa weeye ciddaas. Sidaa markuu yidhi, wuxuu ku yidhi: as'aluka, baleeg waxbuu dareensiinaya, as'aluka biladii acdaaka allowna alxasan waljilda alxasan waalmaala baciiran ataballaqu calayhi fii safari. Ilaaha ku siiyey jidhkaa quruxda badan iyo midabkaa wacan iyo xoolaha, awr ama qaalin aan reerkayga ku gaadho, Ilaahay dartii igu sii. Weli waxaa u dareensiinaya jidhkaa iyo bal inuu taariikhdiisii inuun maskaxa dib ugu noqdo, u yidhahdo: wallaahi waa runtaa, waan soo maray tan uu maanta marayo. Ma dhicin. Ninkii wuxuu af labadii ku yidhi: alxuquuqu kasiira, aniyo duruuftu waa badan tahay, dadku intaa waa socdaan, qaadhaamadu ciidday ka badan yihiin, afar kaa horreeyaan wax siiyey, dee waa dabadaa lays haystaa, dee keligaa ma tiide, raalli ahow. Alxuquuqu waa hadallada maanta faraha badan. Duruuftu waa badan tahay, waa laysdaba socdaa, aakhiru zamaan baynu joognaa, waa haakada. Wixii la akhriyi jiray, la shubi jiray buu shubay. Hadda markuu Ilahay weydiisanayo duruuf kasiira odhan maayo, wuxuu odhanaya Ilaahayow u baryay. Marka isaga wax la weydiistana wuxuu odhanaya alxuquuqu kasiira, waa mid haadaan laga tuurayo. Aduu ninkii waa cudurdaarta. Waxaa ka sii daran xaaladan kale uu marayo, ila malagu nin xooladoona ma ahayna, waa malag Ilaahay. Wuxuu ku yidhi: kaannii acrifuka, honi inaan ku yar garanayaad moodaaye, miyaanad horta miyaanan ku saxayn, miyaanad ahayn ninkii baraska qabayee xanuunsanayayee baahnaaye saboolka ahaaye caydha ahaaye cidlada taagnaa miyaad ahayn? Sida ma waad qaldantay, qof kalead sheegaysa, aniga maaha. Subxaan Allah, may may may, haygu qaldami buu yidhi. Inamaa waristu lmaala kaabiran can kaabir, Anuu xoolahan ilaa ab ilaa jad way soo taxnaayeen, reerkaygu busaarad weligood may arag. Subxaana Allah, ilaa been buu ku dhardhaaray, bakhaylnimadii been buu ku daray. Dabeetana wuxuu malaygii ku yidhi: in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunta. Haddaad been sheegayso ay been kaa tahay, xaalkaagii Allah ha kugu celiyo. Uu ka dhaqaajiyey, mise waaba isagoo xaaladdii ku sugan, barastina waa qabaa, ee xoole ma jiraan, khalas cidlaa buu taagan yahi. Waa kaasi imtixaankii waa uu ku dhacay. Waay sababku ugu dhacayna waa idiin muuqataa. Malagii haddana markan waxaa laga dhigay mid bilaa tima ah. Waxaa lagu bilaabayaa ninkii labaad. Isagiina waa u tegey, wuxuu ku yidhi: waxaan ahay nin miskiina oo socoto ah oo dariiqu la go'ay oo bilaa sahay ah. Ilaaha ku siiye timaha quruxda badan iyo jidhkaa quruxda badan iyo xoolaha lo'da u badan, neef baan ku weydiisanayaa, ama dibi ama sac aan ku gaadho reerkayagii. Kan laftiisu ma dhaamo kii hore oo wuxuu ku yidhi: alxuquuqu kasiira, hardanta iyo duruuftu way badan tahay, xaaladda lagu nool yahay miyaanad ogeyn, keligaa inaad baahantaad moodaysaa, ayuu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: war niyo miyaanan ku garanay, ninkii sidaa u dhibanaayee timaha la'aayee xoolaha la'aayee xaaladdiisu fanashka ahayd miyaanad ahayn? Sidhi: maya, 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 nin kale aad ii haysataa, innamaa waristu lmaala kaabiran can kaabir, qof kale aad igu qaldaysaaye, anigu nin sidaa weligiiba u qurux badnaa oo sidaa u xoolaysnaa oo odayba oday ka soo dhexlayey ayaanu ahayn. Xoolo waaba nagu waa xerudhalan weeye xoolaha yagu, wax shalay yimi maaha. Cajiib. Deete wuxuu yidhi: in kunta kaadiban, haddaad run been sheegayso, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, Ilaahay halkaagii ha kugu celiyo hadday been kaa tahay. Mar keliya wuxuu is arkay isagoo isaguna xaaladiisii hore ku laabtay. Waxay culimmadu markay tilmaamayaan sheegaan, qofkan maxaa keenay inuu nicmada Ilaahay ka mahadnaqi waayo? Innagoo kollay fawaa'idda iyo duruusta ku sheegi doonnaa, haddana ta ugu muhiimsan waxa weeye inaanad xasuusanin xaaladaadii hore, ka ku xasuusiyana aanad xiisayn oona jeclaan. Qofka nicmada Ilaahay ogoli wuxuu xasuusan yahay taariikhdii: wallaahi beri baan busaarasanaa, maanta waan buuxaa. Beri baan wallaahi cilmi la'a, maanta alxamdulilah baan taaganay. Maalin baan keligay ahaa, maantana ubad iyo adduun baan buuxaa. Wuu xasuusan yahay. Markaasuu mar walba ku celcelinaya maskaxda. Inanka yaro maanta cududaha buuxsaday wuxuu xasuusan yahay isagoo mujo ah, suu odayga iyo islaanta u naxaya. Ama hadduu maanta unus eego islaantan oo arko kutuba tukuba seeta, waxa weeyaan tan maanta hadduu ku fikiro dee waa cagtu la dul maraya, odha islaantan jilicsanoo waa uu ridaya. Laakiin hadduu ogaado in isagu jilicsanaan jiray ya wahaakada. Waxay yidhaahdaan nin baa waxa laga sheegay waxoogay show timihii baa inta dee nin weyn noqday boo timihii bidaar yeeshayo, deetana ina yaruu dhalay baa ku yidhi: aabbo, timahaagii maye? Saa u taabtay buu yidhi: mee timahaagii? Siduu taabtuu yidhi: de waa kuwan kuwiisi. Ilaan wuxuu ku soo tabcayo timihiisii iyo xooggiisii xaggay mareen? Ya dee halkanay ku jiraan, ubadkiisanay ka buuxaan. Marka waa inuu ogaado xaaladdu qofkani soo maray, waa inuu ogaado. Laakiin qofka nicmada Ilaahay aan ogolaynin ma xasuusto, mana jecla in la xasuusiyo. Taa tira war berigaynu iska rafaadsanayna ee meelaha aynu busaarsanayn ka mame waa ku sidee, waxaan aniga maaha malaa kaad sheegayso. Wuxuuna dad ugu necabyahay ka xasuusiya maadigiis. Laakiin waxaan arki doonnaa ninka saddexaad ee guulaysanaya wuxuu ku guulaysta baleeg, waa alacmaa. Ninkii indhaha la'aa waxa u yimi malagii oo suuraddiisan aadamee kumeelgaadhka ah ayaa la indha tiray, suuraddiisii asalka ahayd maaha, wuu indhala'yi. Markaa wuxuu uhi: rajulu miskiin wa ibnu sabiil, miskiin baanay, ibnu sabiil baanay oo socoto, waanan indhala ahay, dariiqii waa iga go'ay, sahaydii waa ma hayo. Ilaaha ku siiyey indhaha ee ku fayowsiiyey, waxaan kugu weydiisanaya neef adhiya oon ku meel gaadho oon dhulkayga ku gaadho. Culimmadu waxay idhahdaan ninkani markiisa hore buu ka duwanaa. Qolada hore may odhanin inuu Ilaahay xaaladan hanaga saaree, quruxii waxbay ku dadaalayeen, jildun xasan wa lownun xasan, shacrun xasan. Markood hore hankoodu hawadu maray. Ninkana wuxuu yidhi: indhuhuna lay soo celiyo, indho qurqurux badan iyo muraayad iyo okiyaale waxbuu dalban. Laakiin wuxuu yidhi bal inaan indhahaas ii soo noqdaan, qanaaco ayuu iska lahaa. Markii xoole la weydiiyey, midna geel buu isku taaray, geel Midna lo' buu isku taaray, amaa kani halkii ugu hoosaysu ka qabsaday. Marka hore buu ka duwanaa, adhi buu yidhi, iminkana waa ka duwanaanaya. Deetana muxuu yidhi? Hadalkay u socna waa kan: qad kuntu acmaa faradda allaahu ilaya basarii. Walle waa run, waan indha la'aan jiray, Ilaahayna wuxuu ii soo celiyay indhahayga. Kuwii hore nin soo xusay miyaa ku arkaysa nin xusay xaaladiisii? Maya. Macnaha innagu maanta xaaladaynu ku nool nahay oo innaga aad arkaysa ee magaalooyinka camiray ee nabadgelyada ku jirnaa, haddaynu xasuusanno maalintaynu kabna lulayna kabna laalaadinayn, hee baasha garaacdaa lagu daadinayaye ama la waayayaba lafteedaba, inuunbaad mahadnaqi. Ama ciyaalka intii kacay waa kuwa dhitiska wada xidhanaya ee xaaladooda aan ogeyn. Maalin baa la gaajooday, gaajadaba waxaa laga yaabaa in loogama sheekeeyo aanay weligoodba arag, laakiin waa in la soo la yidhaahdo waa duruufta, wax walba waa la soo maray, maanta waa buuxnaa, waa inaynu mahadnaqno. Wallaahi qad kunnaa. Marka la arko ummad qaxayso islaam aan lagu diganin, maanta waxaa dhacda marmar lagu digto oo la dhahdo alla bale dalkaasi dhibaata ka socota, kuwaasi kabna waa lulay kabna waa laalaadinaya, hadba sawti ku soo martay. Waa inaad mahadnaqdo tira alxamdulilah, iyagana aad u ducayso. Ninkani wuxuu ku dib ugu laabtay noloshii, wuxuu yidhi waa run, wallaahi waan indhala'aa, Ilaahayna indhihii waa ii soo celiyey. Nin yahow, xoolahayga waa kuwa, fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta, intaa doonto qaado, intaa doontana ka tag. Fawallaahi laa ajhaduka calaa shayin taraktahu lyowma. Maanta shay aad qaadatay kugu canaanan maayo, mid aad ka tagtana kugu canaanan maaye. Xoolihii waa kuwaa, waa fulow guuli ku dhaweyda. Ma malag baa lax kaa jiidanaya? Malag baa adhi u baahan? Geel looma baahno, lo'na uma baahna, waa la imtixaamayay. Hadduu odhan lahaa waa ku kaa xeradii, midna kama qaateen. Laakiin dee imtixaan rabbaaniyay haydoo labadana way ku leedeenoo waa ku khasaareen, kana waa ku macaash. Muxuu ku yidhi? Amsik calayka maalak, xoolahaaga hayso. Fa inama btuliitum, waa laydin imtixaamay. Faqad radiya allaahu canka wa sakhida calaa saaxibayk. Ilaahay adigana raalli buu kaa noqday oo imtixaanka waad ku soo baxday. Haye, labadiina Ilaahay waa u cadhooday, weliba xaaladoodu way isbeddeshay, adiguna xoolahaagii oo murahaagii waa ay ku camiran yihiin. Ikhwati alacizaa, ee fawaa'id badan baa xadiiska ku jirta. Waxa ugu horaysa sadaqadiiyo qiimaheeda iyo dadka ducafada in loo naxo oo loo tudho oo la karaameeyo, qalbigoodana aan la jabin. Yaan la qalbi jabinina markuu cawdo. Ka caadaysta maaha, qofka caadaystee lagu yaqaano isagu waa gaar, laakiin miskiinka waa inaan la qalbi jabinin, waa in wax la taro. Xataa Qur-aanku wuxuu dadka ku dhaleeceeyey in miskiinka loo aamuso: walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Ka aan hayna xataa waa inuu afka ku sadaqada afka waar soo siiya. Khasab maaha inaad aamusto haddaan waxba haynin. Maalinkaad haysana udhib, maalinta kalena hadalka ku caawi. Waa markaad og tahay inuu miskiin yahay. Miskiinkuna waa laba, waa asaa'il waalmaxruum, waa ka wax su'aalanayayna wareeriye meel walba taagan, iyo mid maxruum oo qajilaya, ka la doonaya in laga warhayana waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye ataxdiiru, in laga digtoonaado min kufraani nicam, nicmada in laga kufriyo, waatarghiibu fii shukriha. Nicmada in laga kufriya maaha, waa in lagu mahadnaqo oo la xasuusnaado mar walba xaaladii horeed ku jirtay, nicmadana Ilaahay subxaanah wa tacaala looga mahadnaqo. Qodobka saddexaad waxa weeye qubxu lbukhli wa damuh, bakhaylnimada iyo liidashadeeda, iyo inay sababba u noqonayso fii bacdi alxaalaat in xataa nicmadu kaa guurto. Qodobka kale waxa weeye xataa bakhaylnimadu waxay kugu xambaaraysaa wax la yidhaha been bay kugu xambaaraysaa. Nimankani beenta xataa waxa ku kalifay inay sheegaan. Waa dhici kartaa marar badan bakhaylnimada inay ku kaliftay inuu yidhaa hebel baa yimi oo hebel baa yimi oo qaadha hebel baa lay keenay oo intaasaan ka qayb qaatay oo kanaan bixiyey oo kana. Been bay noqonaysaa haddii aanu bixin. Hadduu bixiyena maxay noqonaysaa? Almanu walada, mana sheegad been laba gooro waa u daran tahay. Kuu heli karana waa inuu siiyo, kaanuu helayna waa inuu hadal wanaagsan ku yidhaha, qawlun macruufun wa makfira. Qodobka afraad waxa weeye malaga. Malaga miyaanay been ku noqonayn markuu leeyahay rajulun miskiin? Waxay culimmada shuraaxdu leeyihiin been ku noqon mayso, laba siyaabo way ugu noqon mayso. Mid weeyaane dee Ilaahay miskiin buu u yahayo, Ilaahay deeqdiisa mar walba u baahan yahay. Malag iyo malag la'aan buuna wada baahanay, antum alfuqaraau ila Allah. Mar kale waxay leeyahay waa tacriid, waa sarbeebo kanuu leeyahay waad baahnaan jirtay oo ugu u duur xulaya. Ee qodobka shanaad, Ilaahay awooddiisa Uu markiiba shaafiyayo cudurrada musminka ah ee joogtada ah, ilbiriqsi baa Ilaahay ka dulqaadaya. Qodobka lixaad, maalkoo kuu farabataa laysa daliilan calaa xubbi illaahi lak. Ilaahay jeclaan uu ku jecel yahay xubbi uma aha daliile. Waxay dhici karta inay noqoto xataa imtixaan iyo istidraaj, way dhici kartaa sida nimankaa ku dhacday. Qodobka ugu dambeeyan kaga baxaynaa waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxuu ku xisaabiyaa? Ma ogaalkuu og yahay ee looxal maxfuudkuu ku xisaabiya, mise ficilka daahiruu ku xisaabiya? Ilahay looxal maxfuudka waxa uga qornaa kan baraska qaba iyo kan aqracahi inaanay imtixaanka ku sabrayn, laakiin lagu qaadi maayo ilaa ay sameeyaan tii. Macnaha Ilahay wuxuu kaa og yahay ma kugu qaadayo, laakiin marka aad la timaaddo ayaa weliba xataa lagu furayaa baabkii toobada. Haddaad tooba la iman weydana markaa weeye oo marka laysku qaadayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba kolley waa ina imtixaamaya. Nolosha imtixaan baynu u joognaa. Kuwa imtixaanka ku guulaysta Allah inaga yeelo, kuwa imtixaanka ku guulaysta Allah inaga yeelo, mahadnaqana Allah ina waafajiyo. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.